Nolosheennu waxay ku wareegtaa saacadaha kooban ee maalintii iyo habeenkii oo badanaa ka kooban 24 saacadood. Hase ahaatee, ma ogtahay daawade in dunidani ay ka jiraan meelo aanay qorraxdu ka dhicin muddo ka badan 70 maalmood? Bal qiyaas sida sheekadan ay xiise ugu leedahay dalxiisayaasha, iyadoo xataa dadka deegaanadaas ay jahwareersan yihiin qorraxda oo aanan dhicin muddo 70 maalmood oo xiriir ah awgeed. Haddaba 6da maalmood ee aanay qorraxdu dhicin wax badan ka ogow. Dalka Norway waxaa loogu yeeraa dhulka qorraxdu ay soo jeedo saqda dhexe, halkaasoo laga bilaabo bisha May ilaa dhammaadka Luulyo qorraxdu ma dhacdo. Intan ayaa ka dhigan in qiyaastii 76 maalmood qorraxdu aanay dhicin dalka Norway. Magaalada Svalbard ee dalka Norway, qorraxdu waxa ay si joogto ah u soo baxdaa laga bilaabo bisha Abriil 10-keeda ilaa Agosto 23-keeda. Waxaad booqan kartaa gobolkaasi, waxaadna halkaasi joogi kartaa maalmo kala duwan oo aanan habeen iyo maalin jirin. Dhulka Nunavut ee dalka Canada. Nunavut waa dhul ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka Canada. Halkani waxaa ka jira qiyaastii 2 bilood oo cadceed ah 24 saacadoodba, halka xilliga jiilaalka ah qiyaastii 30 maalmood oo isku xigta oo mugdi ah ay ku xigto. Jasiiradda Iceland. Iceland waa jasiiradda ugu weyn Yurub marka laga soo tago dalka Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa lagu yaqaanaa inay tahay waddan aanan kaneeca lahayn. Xilliga xagaaga, habeenadu waa caddaan Iceland, ma jirto mugdi, bishuna qorraxdu camal ayay u dhacdaa. Si aad u aragto qorraxda saqda dhexe dhacaysa xaaladdeeda dabiiciga ah, waxaad booqan kartaa magaalada Akureyri iyo sidoo kale jasiiradda Grimsey, halkaasi oo ay ku yaalaan waxyaabahaasi cajiibka ah. Ilaa bilowga bisha May iyo sidoo kale dabeeqada bisha Luulyo, qorraxdu halkaasi kama dhacdo. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in waddanka uu mugdi ku jiro xilliga jiilaalka ah. Aaggan ayaa sidoo kale caan ku ah buuraha barafka uu ku buuxo, waxaana la sheegaa in inta badan dalxiisayaashu ay booqan karaan xagaaga amaba jiilaalka. Dalka Finland waa dhul leh kumanaan harooyin ah iyo sidoo kale jasiirado. Qaybo badan oo Finland ka mid ah waxay helaan qorraxda tooska ah oo 73 maalmood oo keliya ah inta lagu guda jiro xagaaga. Dhanka kale, qorraxda iftiinkeeda ayaa sii jira ilaa 73 maalmood, halka xilliga jiilaalka ah aaggu uusan arag wax iftiin ah ama qorrax ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah sababaha ay dadka halkani u seexdaan wax yar inta lagu guda jiro xilliga xagaaga iyo sidoo kale xilliga jiilaalka ah. Intaad halkaad joogto waxaad ku raaxaysanaysaa nalalka, sidoo kalena waxaad fursad u helaysaa inaad ka qayb noqoto ciyaarta barafka lagu ciyaaro. Dalka Sweden, bilowga bisha May ilaa dhammaadka Agosto, Sweden waxaa ka jira qorax dhac saqda dhexe ah, waxaana ay soo baxaysaa abbaaro 10-ka subaxnimo. Halkaas qorax madoobaadka joogtada ah wuxuu socdaa sida la sheegayo ilaa 6 bilood amaba sanadka oo idil. Intaad halkaad joogto, qofku waxa uu waqti badan uu ku qaadan karaa ciyaarta golf, kalluumaysiga, safarka iyo waxyaabo kale oo badan. Haddaba daawade, sheekooyinkan cajiibka aynu kusoo qaadanay warbixintan, maxay ahayd wixii kugu xiisaha badnayd ka dhex daawato?
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.